Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay Soomaali Maxamed meel kasta oo adduunka ah ka joogtaan. Mar kale iyo video kale, maanta waxaa noo casuman walaalkeen Asad Diaby. Asad, soo dhawow.
Aad iyo aad, legend Khadar Shariif, runtii aad baan ugu dhowahay Khadar Films, legend, the one and only. Barnaamijkan aad baan la socday. Runtii aad baan barnaamijkan la socday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Furtubulbulaarka xataa arkay oo dadkii la weydiiyey ka mid ahayd su-aalaha.
Sax.
Oo waxaa ka mid ahayd iyadana fanaanada weyn Raxmaan ahaa.
Raxmo, aad iyo aad.
Aad baan ula socday barnaamijkan, aad baan ugu runtii waa aad baan uga helay, waana ku faraxsanaa kasoo muuqdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka koowaad, maanta waa maalinta kugu horeysay bulshadayda ama asxaabtayda. Hal iyo labo haddii aan idin kala dhex baxo, waxaa jirta marti khaas iyo markii laga soo tago dadka daawado, dad khaas iyo ahaa jiro oo
Oo maxay tahay nin maxaas qolaa meel gashata ah?
Ha, qolo waxaa jirta khaas iyo ah.
Waa
Marka qoladaas
majifadiina warqaaskaasa la yaab, war waa isku mid bay yihiin liyeyse qolo kala xanaaqine waxa qaban dab siman yihiin qolaa.
maya, dadkan waa guud, waa ka wada siman yihiin, laakiin dad waxaa jira barnaamijyada igala shaqeeyo, qaban qaabiyo.
Okay, waxaa la dhahaa close.
Aad iyo aad, waa asxaab close ii ah.
Ha, close baa la Talyaanigu wuxuu dhahaa mataqaanaa biba baan oguyo, madaha waa dadka qofka ugu dhow, dadka ugu dhow waa ka fuqa. Lajinka waa wataa.
Dadkaas maxaa leedahay hadda?
Waa ka fuqa.
Gaar baa u salaam, soo maha?
Caaqin maaha, caaqin maaha.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Lajimiinta waxaa la ninkaan imaansada ka fuqa 32 sana wax la baranayay. Walaa wax loo egaado saaxiib talaamiin baa loo egaada ninkaan, sida mataqaana YouTube loo duubayayo waa aabbaha editka. Xilligee aan arkay saaxiibkay inaan xaggan ooga tacsiyeeyo abwaan marxuumkay Abwaan Geesi,
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay qabriga kuu waasiciyo. Ma iloobi doono xasuustaada iyo wanaagaaga. Waxaan xasuusnaan doonaa samafalkaaga. Waxaan rajaynayaa inaan ku daysado wanaag kasta ee dunida aad ooga tagtay. Inta aan noolahay ma hilmaami doono xuskaaga iyo ducadaada. Saaxiib, qabriga Allah.
Allah u naxariistee.
Absolutely, Allah u naxariisto.
Xilliyadaasi saaxiibkay aan ku xasuustaa, aan mar soo wacnay anoo Gaalkacyo jooga lajinka.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka barnaamijyada waa old school ninkaan, old school yahay.
maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta farxad gooniya ii tahay runtii, wallaahi waanan kaaga mahad celinayaa, because ninkaas iyo asxaabtiisa waxay yihiin dad khaas ah, ma fahantay?
Aad iyo aad, rabbi ha u raxmad, haa, kulligeen buu naga baxa.
Marka Allah u naxariisto.
U soo duceeya walaalkeena.
Okay, waxaa jira su'aalo dhowr oo dadka weydiinayay, maantana adaa kawaanka noo saaran.
Iyo khafiifi su-aal aakhire naga dambaysaa waxyahay.
Ma badno su'aalahan, ma badno, waana su'aalo ay u baahan yihiin bulshada in la isweydiiyo waxna ay ka fahmaan.
Marka dad kasta wuxuu kugu soo dhacaa weydiisaa mise shan kuu qoran oo kuu qoran baa mise
Shan su'aalood un baan qofka weydiiyaa. Shantaas waa soo diyaariyaa, dadka waa la hor imaada.
oo aan shan shan u ekayn miyaa?
Shan aanan isku eken.
Taasaa hawlaha.
Okay, waxaa barnaamijka ka mamnuuca waxa asliyan diinta ku yani qadaf looga galaayo, aflagaado iyo wax jinsiyadda bini'aadamka wax u dhimay, cirdiga qofka, nasabkiisa wax u dhimay.
Marka su-aalaha qaarkood ma laga dhibcan karaa qofka, ma laga bedeli karaa hadday si noqdaan?
Haddii
Ilaa hawluhu waa iska badan yihiin.
waan ka dhibacday haddaan dhahdo, waan ka boodayna, waan ka boodayna, soo maha?
Haa, waa bes weeye. Waa haddii dhibacasho jidho iidaa. Haa, iidaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Haye shuruudaha waa inaan shuruudihii waa inaan weydiiyo.
Lejinka wax badan uu fahansan yahay, saas su'aalaha uga dhamacsanaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay,
Haa, haddii kale waxaa lii laba is haysata intaa aragtay heshiiska horaa xumaa, dalaq laskama dhaho.
soo maaha?
Hadda garab baan kala dhigna wakaa.
Aad aa umahadsan tahay, kugu ogaa akhi.
Haye,
Okay, su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, wiilasha maanta jooga maxay u jecel yihiin jabka gabdhaha?
caqli xumo runtii iyo damiir xumo, damiirkaana sidii hore ahayn.
Haye,
Labada damiir baan damiirkii hore siduu wahaayo awood u lahaa kan uma laho, kan waa dilino, damiirkan waa eber wey, waa weak wey, waa fucking weak wey, marna strong buu gelaya.
sax sax sax.
Marka damiiradii hore baan isku mid ahayn, marka change-gaa dhacay dartii bay u kala duwan yihiin labadooda. Sababta kuwii hore xaashaa kuwa duude ama gabar Soomaaliyeed baa sheegaysaa, waxaa laga yaabaa Suudaaneys gabar ah iyo ama gabar ah yaa inay u damqadaan iskadaa kuwooda caadiga ah. Kuwaana kuwii dad ugu xogeeyay baa saaxiib waxaa laleeyahay baa candhadooda laga ganacsanaya, waxaa leeyahay hebel hebel baa loo dirayo, bahal xunoo la dhaho hebelka elista talagala baa lagu kala gadaya.
Telegram.
Rag waaweyn ganacsadaa, mid dukaan ka furtaa arka wadamadaas jooga, dukaan buu ka furtaa leeyahay.
Subxaan
Haa, qolooyin badan yaa haa mid BL buu iibsada Xamar jooga.
iyo u kala xiga.
Waxyaalaha waa ceebna, waa ceeb, subxaan Allah.
Subxaan Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Mid sawirka soo gelinaya baa jiro la yidhaha lagu yaaco ayaan xaasa cadaabah loo sameeyo, waa ninka kala gadee.
Sax
Waxaa marka damiirka isbedelay. Marka waxaa leeyahay xaashaa kuwa dud.
Wax isku dhow maaha.
Waa su-aasha uu weydiiyey lejinka ustaadka uu weydiiyey, waa waxa kala saa ka kala dhigay differentiga. Waa taas weye, waa taa nina ganacsi ka raadinaya waa gaariga sabab weystee.
Ay kala fog. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad aad.
Okay, su-aasha labaad haddii aan u gudubno. Dadka Soomaaliyeed maanta nin walba markii laga tago yani qofka in qabiilkiisa lagu garto, waxaa jirta qabyaalad la dhaho. Maxay u jecel yihiin dadka Soomaaliyeed? Ani ilaan adduunka dad kale oo qabiil ku faanaya ma arag. Dadka Soomaaliyeed maxay u jecel yihiin qabyaaladda?
Qabyaalo dunia lagama maarmo, waa wax bele ah. Anaa mar laa calafsigeeyo kuwa yar yar hataa iska arko sisi ah.
Sax.
Maxamuud Salamaanta iyo bilada aan fuulayo haddaan dareemo inay la'da yihiin laangaagaa waa la iska waxaa waa laba jibyo waxaa marba iska maaha, laakiin catiifad waa la iska jecel yahay.
Waa la isla dulmaraya.
Hata maalin kuwa dhexdaas ayaan ila iska tiraa jiraa intaan Majeerteen iyo reer Bini Haashim uga dhigay iyo Maxamuud Saleebaan baa is iloobay wuxuas kaga wada saa mid waxaa arkay in la iska tirayo. Sunnaa tukaday, sunnaa tukaday, ilaahay cafaayo. Marka qabyaalada waa xumuuday, waa iska sina ah. Wallahi ana qabyaalaystani maahay, waa saas si, laakiin tacaarufuna waa la yiri.
Waa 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 lagu nool yahay. Ha, marka waa lagu nool yahay leeda.
Haa, ciddii ku noolaan kadho beleda ah way fuusaa, laakiin kuwa ka dhibcadaa jira. Marka wallahi kule isku mid buu lahaa ay yihiin wallahi ku 80 iyo naagta ah iyo kuwa buuga baalaha lagu qoro qofkii dhashaa ya iyo kuwa qabiilkooda halkan rarka ii dogado isku mid bay yihiin, aan bay yihiin.
Soo ma? Sax. Ha, ha, hal mid ay ku yihiin, laakiin marmar baa buudka la isla dulmaraa.
Waa mar iska humaaga iska baashaale, laakiin ilaah ilowdaa daran mid dhisaya arkaysaa in iska tiraya
Sababtu muxuu iina saaray?
ya cadaabta yarta u samaysay iyo waxa godob iyo soo xasuusanaya in loo kala yeeriyo balaa u soo baxaysa waxaa yara habiisun waxaa khatara.
Yani muxuu ka
Marka laakiin ma fiicna qabyaaladdu.
soo maha?
Ma fiicna, hadda iska shactireynayaa caadi ahaan marka loo fiiriyo humaaga qaabdarradaayo hebel hebel ma fiicna.
Aha, soo maha?
Qabiil dayday qabiilku sideedaba waa qurun. Waxay day abwaanbaa wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Soomaaliya qabiilku iyo qarannimadu waa labo aan isqaadan karin haddii aan la kala qarin. Waa sida qori dab iyo baasiin ayaa isqarxinaya day.
Marka waa in la kala duwo, aad loo kala ilaaliyo, aad loo kala ilaaliyo.
Haa, la kala ilaaliyo. Haa, ma fiicna haddaa ku rafteen midhaha iga raali noqdo, waa midho hore, midho hore.
Soo maha?
Haa, hees wadaniya ahayd. Marka day wax faan baan ka baqa, laakiin wax sheegay horta nin weyn baa wax sheegay.
Okay. Legend.
Marka saasay ahayd, waa la kala ilaaliyaa, wax fiican maaha.
Soo maha? Marka qabiilka iyo qarannimada waa la kala ilaaliya. Aad iyo aad aa mahadsantaha.
Aad midda ka hadda shan baa isku weyn baa dhowr iyo toban wax marayo.
Anaga ninka abo may laba ma maraynaa, laba ma maraynaa. Anaga legendka waxaan ka qaadanaynaa qaybta murtida leh markii laga soo tagay inuu nin noo yahay, nin funny, nin comedian markuu noo yahay.
Sax, aad iyo aad aad.
Qaybta waxaan ka qaadanaynaa yani waanada ah.
Ha ha ha, aad iyo aad.
Okay, sanadka la joogo maanta ee 2023-ga,
Alla ma 23 baa adduun oo kale hadduu soo ordayantee heestaasoo 32 baa arkaysaa.
soo maha? Soo maha? Sanadka hadda la joogo muxuu u fududaaday furiinka?
Yaanyo waa yaanyada, dhanka yaanyada wey, waa lacagta. Naagihii waxaa maqalsaa rubac iyo tuban dahaba baraf baa la gadayaa warshadiiba. War waxaan dhumayo nidaamyadii baa khadatii misay soo masiidhana waa wixii naag dhahaysa masiirtir baa waxaa la ii siiyey candhamiidle gaari ah iyo boos binti birbintiyo laiga dhisay guri dhex ka dhisa ya iyo kiiladii belada ahayd dahabka ahayd iyo maruuc iyo tumin dahaba ina ilqayto ah dhoo naag xun kugu soo aragtay intaa ma u awoodaa adoo futada buhooda ka muuqato u muuqato waa inaa fudhid nidaamyada yaanyada wixii qalday guurki waa yaraaday, wixii waa isbedeleen.
Sax. Kiilada dahabka. Haya. Maya. Soo maha?
Furiinka waxa sii keenoo kale waxa weeye xagga shaqa la'aanta oo qofka hadduu haysto furiinka waa yaraanaya.
Soo maha?
Waxaa la yidhi lacagtu waa shay kasta furaheeda. Xaaskaaga waa soo saadhaysaa kaas oo biil, laakiin hadday ku tiraahdo guriga keligiisa ma haysid ama biilba ma haysid, maxaa ugu qabtaa?
Waa iska bax, iska bax
Macaa diintii waa ku dhahaysa fur. Ha
macala diinta.
ha dad waxba hayn.
Wallahi been baa.
Marka shaqa la'aantii waa keenayso, qorbiyaa laga daadsan yahayo, dadkii waa tahriibiyeenoo ya waa la kala hayaama, dadku meelay kala aadeen.
Haya. Okay.
Balse wax kala sii jidho qofka xaaskaaga Ifur kastoo ku tiraahdo waa la iska sabta, waxa lakus faqiir maslaxu ku dhamaadaa. Ilaa dooc ma hayo, waxaa leedahay deji, dhag baa ku xasuustaa, waa najnimo kaama xanaaqas weligaa.
Soma.
Waa dhag haa.